Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guuleysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaa doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay kuna kormeeri doonaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddankoo dhan. Arday kasta uu galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Amarkaas ayaa maantay wasaaradda ka soo baxay. Waxaan rabnaa marka inaan ku wargelino ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadaha in habraaca hadda loo raacayo jaamacadaha, jaamacaduhu ay ardayda ku diiwaan gelin doonto ay tahay in ardayda ku guuleysata imtixaanka guud ee dugsiyada sare keliya inay fursad u heli doonaan inay galaan jaamacadaha maanta jiro. Sanadkan haddii Eebbe idmo kama duwanaa doono kuwii hore. Imtixaanku wuxuu dhici doonaa bisha shanaad ee sanadka, bisha May 11-keeda ilaa 16-keeda haddii Ilaahay yiraahdo. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan iyo u diyaargaroow imtixaankaas asiga ah. Waxaa diiwaan gashan arday gaaraysa 45,000 oo arday ayaa diyaar u ah inay fadhiistaan imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno. Ardaydaas waa waddankoo idil, hal imtixaan ayay geli doonaan oo isku waqtina waa geli doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Nambarkaas kororsiimo 20% ayaa ku jiro oo ardadii dugsiga sare waa koraysaa. Markii nabaddu ay hagaagto, tacliintuna way koraysaa insha Allah.